Munaasabadda lagu xusayey laguna soo dhoweynayey 26-ka Juun oo ah maalintii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed laga taago meel ka mida dalka Soomaaliya oo ay ka soo wareegtay 54 sannadood, maalintaasi oo ku beegnayd 26-ka Juun ee 1960-kii, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Maymuun Cabdirasaaq oo warkaasi nooga soo dirtay magaalada Garoowe.
Xuska maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya oo ku beegan 26-ka Juun ayaa munaasabad lagu maamuusayo maanta lagu qabtay xarunta golaha shacbiga ee magaalada Garowe, waxaana kasoo qaybgalay madaxda dowladda, mas-uuliyiin ka socday beesha caalamka, dhalinyaro, haween, bahda suugaanta iyo saraakiil ka socotay madaxtooyada. Madasha ayaa laga soo jeediyey suugaan ka hadlaysa xilligii ay xorriyadda qaateen dalka Soomaaliya sida uu ahaa. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madasha ayaa soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya oo ka hadlaya qiimaha maalinta xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya kuna beegan 26-ka Juun. Wasiirkii hore ee maamul wanaagga iyo madaxtooyada Puntland Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ayaa ka sheekeeyey taariikhihii uu soo maray dalka Soomaaliya xilligii xorriyadoonka iyo weliba 26-kii Juun sida uu ahaa dalka Soomaaliya.
Baa gobollada waqooyi Ingiriisku ka talinayay 73 sannadood. Intaa badankeedu waa lala halgamayey in eeryada gumaysiga maruun layska saaro oo layska kiciyo oo xornimo dadku dib u helo. Marka waxaa xusid mudan markay gobonnimadu soo dhowaatay 17-kii Febraayo 1960-kii waxaa la qabtay doorasho lagu soo dooranayo xildhibaano ka tirsan golaha shacbiga. Xildhibaanadaas saddex xisbi baa joogay. Xisbiga ugu weynaayo SNL, Somali National League, xisbigii ku xigay oo USB, United Somali Party, iyo NUF, National United Front. Xisbigaas mid yar buu ahaa kaas dambe oo Michael Mariano hogaaminaya. Fadhigii ugu horreeyey xildhibaanadii la doortay 17 Febraayo 60-kii waxay fadhigii ugu horreeyey yeesheen 5-tii Abril 1960-kii. 36 xildhibaan baa fadhiyey. 36-daa xildhibaan waxay ahayd 33 ka socda xisbiyadii siyaasadeed ee Soomaaliyeed ee xildhibaanadii la doortay ee Soomaaliyeed ahaa oo wasiirro ay ku jireen iyo wasiir ku-xigeenno, iyo saddex Ingiriiskii matilayey oo iyaguna wasiirro ahaa oo dowladda Ingiriisku ku magacaabato oo meesha ugu jiray. 36-daas baa fadhiistay. Hal ajende ayaan ka hadlaynaa bay yidhahan, wax kale laga hadli mayo fadhiga ugu horreeya. Halkaa ajendana waa laba qodob oo isku jiro oo isku mataanaysan. Waxay yidhaahdeen xornimo iyo midnimo.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa sheegay 26-da Juun inay ahmiyad ballaaran u leedahay Soomaalida oo dhan, maadaama ay tahay maalintii ugu horeysay ee ay geyiga Soomaalida laga taago calanka buluugga ah ee xidigta kule dhexda.
Maalintaasu qiimaha ay leedahay waxaan iyada lafteeda aada xusuusan tihiin ama aan aada iyo aada uga xumahay maalinta fagaaraha habeenka 26-kii Juun Soomaaliya o dhan ma ahayn, qayb Soomaaliya ka mid ah ayaa calanka qaadatay. Xafladdaana qayb Soomaaliya ka mid ah laga sameeyey habeenkaas. Fagaarayaashii laga sameeyey xafladda, fagaarihii oo Abwaan Timacadde ka gabiyey, inaan maanta laga xusayn aada iyo aad baan uga xumahay. Sababtuna waxay tahay maalintu maalin taariikh la weeye, eedna ma lahayn, xorriyad baa la helay, 73 sannadood gumaysi laga xoroobay. Haddii maalmo ka dambeeyeen oo shacabkii maalinta calanka qaatay qaybo ka mida ra'yigooda wax iska beddelay, hadda maalintu iyadu waa maalin taariikh leh, waa maalin qiimo leh, iyadu eed ma leh. Waxay ahayd inay u dabaaldegaan, sharafteedana xurmeeyaan, waayo xorriyad baa la helay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay dhalinyarada in looga baahan yahay dadaal ayna ka shaqeeyaan nabadgelyada, maadaama halka uu marayo dalka Soomaalida ay soo gaarsiiyeen 13 dhalinyaro ah.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bulshada Puntland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan khalkhal ay geliyaan bulshada ururka Al-Shabaab, wuxuuna ciidanka amniga, dhalinyarada iyo haweenkaba ugu yeeray inay ka shaqeeyaan ilaalinta amniga Puntland ayna iska jiraan qalalaasaha ay wadaan ururka Al-Shabaab.
War haddii aynan midoobin oo ka wada shaqaynin oo isku aragti ka noqonin in ay ummaddani u baahan tahay inay ka midowdo cadowga ina wada haysta kulligeenba, meelaha qaarna ama gobollada qaarna sida tooska ah uga howlgala uga falgala waa cadowga Shabaab. Haddii aynan ka midoobin, gaar ahaan reer Puntland oo aynan ka midoobin, ma inoo suurtagelayso inaynu horumar gaadhno. Waxaan ummadda reer Puntland mar labaad u sheegayaa, qof kasta oo innaga inaga mid yahay guri buu ku nool yahay, in uu ogaado oo garto qofka uu jaarkiisu yahay iyo cidda u timaada. Meelaha huteelada ay la seexdo waxaanu ka codsanaynaa, weliba aan jeclahay inaan hay'adaha amniga oo aan raalli gelinayo oo aanan hadalkayga ku darsan, weliba khaasatan saraakiishii ugu sarraysay dalka ayaa ila joogta, haddana la joogta, meel kastoo ciidamadu joogaanna hambalyaan iyaga laftooda weliba gaara kalya laaba u soo diraya. Waxaan leeyahay huteelada la seexdo waxaanu jeclaan lahayn sidii horeba la geli jiray in loo galo. Waxaanu jecel lahay in dadka dalka soo gelaya la ogaado waxay yihiin. Waad ogtihiin weliba ayaamahan bishii Ramadaan baa soo socota. Ramadaanna nimanka nabaddiidkiihi had iyo jeeraale waxay isku dayaan dadka inay khalkhal ku ridaan.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntland looga arrimiyo waxaa ka socda qabanqaabada 1da Juulaay, iyadoo goobaha la isugu yimaado laga hadalhayo xuska maalinkaasi. Amniga magaalada ayaa ah mid si weyn loo adkeynayo, xilliyada habeenkiina ay ciidanka amniga baaritaan ka wadaan gudaha magaalada Garowe. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.